Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen 36 macalin oo wax ka dhiga 12 dugsi oo sare oo ku kala yaala gobolada bariga Somaliland, soconna doona muddo 6 cisho ah, ayaa saaka ka furmay xarunta jaamacadda Burco. Tababarkan oo ay qabato hay'adda CARE, islamarkaana muhiimadiisu la xidhiidhay barashada farsamada shaybaarka cilmiga sayniska, ayaa furitaankiisi waxaa ka hadlay Raage Maxamed Jaamac oo ah sarkaalka hay'adda CARE u qaabilsan dhinaca waxbarashada, Nimco Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha CARE, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada bariga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
In aynu tababar u furo macallimiin 36 oo ka kala imanaysa 12 iskuul oo mashruuc la yidhaahdo SYLI oo uu fangarayso USAID aynu halka ugu qabanayno muddo 6 casho ah. Wasaaradda waxbarashada khubaro ka socota oo saddexda saynis ah, muxuu ahay, chemistry, biology iyo physics, ay halkan ku siin doonaan muddo 6 casho ah.
Halkan waxay ka caddaanaysaa waxbarashadu inay tahay wax aad iyo aad u muhiima ahna meesha qule horumar lagu gaari karo. Tiimka CARE iyo tiimka waxbarashada waa isku dhex jirnay, lama kala yaqaano. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in ay sidaa wadajirkan u wada shaqaynay. Insha Allah ciddii naga dambaysa ama anagu aan soo noqono ama cid kale naga dambaysa in ayagana ula shaqaysaan.
Runtii nama ilaabi karo sida ay noola shaqaysay hay'adda CARE, sida mashruucan noola shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka idinkuna gidi macallimiin baad wada tihiin, waa wax aad idinkuna ku farxi doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin dee waxaa laidinka doonaya dad wanaagsan oo wax taraysada oo waddankana wax u qabtaa iyana wax qabsada inaad soo saartaan. CARE dee wax dadaala oo ay la hadhay ma jirto. Dadka la doonaya markaa qalabkaa inay hantaan oo xafidaan oo ardada wax ku baraan waa idinka.
Hay'adda CARE ayaa waxay kaloo halkaasi ku qaybisay qalabka farsamada shaybaarka sayniska iyo qalab xafiiseed loogu talagalay in lagu horumariyo xarumaha waxbarasho ee gobolada bariga. Macallimiintan tababarka u furmay ayaa waxay ka kala yimaadeen gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Daadmadheedh iyo Badhan. Hay'adda CARE ayaa iyada mashaariic kala duwan oo horumareed ka fulisa gobolada bariga Somaliland. Kays Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.